Wufuud ka socota waddanka Maraykanka ayaa ku soo sinsimaysa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo waanwaanta aqoonsiga iyo wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Hargeysina ay haatan marayaan meel gebageba ah. Ciidamada Maraykanka ayaa iyaguna soo degaya fadhiisinka militari ee magaalada Berbera bishan Juun ee aynu ku guda jirno. Inta aan fadhiisinka militari xadhigga jarkiisa la samayna, Somaliland iyo waddanka Maraykanka ayaa doonaya inay warcad kala qaataan, sida oo kalena qorshaha aqoonsiga iyo tallaabooyinka la doonayo inuu Trump qaado ay noqdaan kuwa ay dhinacyadu isla fahmaan. Tan iyo markii uu cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Korea u bilaabmay Hargeysa iyo Washington ayaa waxa ay ka sameynayeen horumar dhinaca diblomaasiyadda, iyaga oo guulo la taaban karo ka gaadhay. Isfahamka dhinacyadu waxa ay u baahan yihiin iyo sida loo suurtogelin karo dhinac walba waajibaadyada laga doonayo iyo fulintu wakhtiga ay noqonayso. Waxaana sii koraysa maalinba maalinta ay ka dambayso baahida loo qabaayo marsada casiiska ah ee sii kulaalaysa Gacanka Cadmeed iyo badda cas ee Berbera, taasi oo adduunka oo dhammi haatan u loolamayo. Waxaana haatan qiimaha marinka ay Somaliland ku taallo kor u sii qaaday dagaalada ka jalaq dhabanaya bariga dhexe, kuwaasi oo waddan waliba uu haatan difaac kaga jiro ishana ku haya dhinacyada halkaasi isku hor jooga. Washington ayaa doonaysa si dhaqso badan inay usoo degto fadhiisinka militari ee magaalada Berbera, kaasi oo ay u arkayso wax badan inay ka badbaadin karayso danaheeda diblomaasiyadeed iyo damacyada dunida kaga filqan. Ilawareedyadii ugu dambeeyey ee Xogogaal hesho ayaa sheegaya wafdigii ugu dambeeyey inuu maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo halkaasi laga soo galbiyey Somaliland iyo waddanka Maraykankuna ay isla soo garaargoyn doonaan wadahadalka aqoonsiga iyo fadhiisinka Berbera ee uu doonayo Maraykanku inuu isticmaalo, kuwaasi oo si cad u kala qaadanaya haatan waajibaadkii lagu fulin lahaa tallaabooyinka baahiyaha loo qabo ee uu ka mid yahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo waddanka Maraykanku uu haatan si cad uga hadlay, iyada oo uu kala saaray labadii jamhuuriyadood ee lixdankii isku biiray, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Magaalada Berberana waxaa la arkayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dul heehaabaya, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay soo daadgureynayaan ciidamada waddanka Maraykanka ee degi doona fadhiisinka militari ee magaalada Berbera. Wadahadalka Somaliland iyo Washington u dhexeeya oo aan xog rasmiya laga hayn halka uu marayo iyo natiijooyinka ay dhinacyadu kala gaadheen, qodobada lagu heshiiyey iyo Somaliland waxa ay dhaafsanayso fadhiisinka ciidan ee ay waddanka Maraykanka siinayso, kaasi oo nabaro badan ku leh qaaradda Afrika iyo sida oo kale bariga dhexe oo haatan ay colaada ka taagan yihiin. Fadhiisinkan militari ayaa keeni kara inay Somaliland ku dhex miranto dagaalka u dhexeeya reer bariga iyo reer galbeedka, iyadoo ay dhibaato ka soo gaari karto dhaqaale ahaan iyo dheelitirnaanshaha nolosha ee ka jira Somaliland. Balse diblomaasiyiinta wakiilka u ah Hargeysa ayaa aan qaadanaynin waxa aqoonsi ka yar oo ay ku beddelan karto fadhiisinka militari ee ku yaala goobta istaraatiijiga ah.